رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhalinyarada, ganacsatada, haweenka quruxda badan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha badan, waad salaamantiin marka hore. Marka labaad, caawa sharaf ay ii tahay inaan kasoo qayb galo bandhiga buugan Samafale ee uu qoray saaxiibkay Daahir Cali Kulmiye, oo ka mid ah dadka ugu qiimaha badan, ugu magaca dheer, ugu gobsan ee Soomaalida ee fiilkan samafalka ku jira. Dhammaanteen dabcan xaqiiqada marka laga hadla, waanu jecelnahay inaanu shaqaysanaa, waanu jecelnahay inaanu lacag save garayna, waanu jecelnahay inaanu magac iyo hanti samayno, laakiin wuu adag yahay qof jecel in uu wax u noqdo si uu dadka kale wax u taraa. Marka Samafale Daahir Cali Kulmiye waxa uu astaan u yahay in dadka Soomaaliyeed la caawiyo, iyadoo aan loo eegeynin deegaan, iyadoo aan loo eegeynin qabiil, iyadoo aan loo eegeynin qoys, iyadoo aan loo eegeynin shuruud la'aan in dadka la taageera ayuu astaan u yahay. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay mararka qaarkood ku dhahaan waxaan u baahanahay nala taageera, mashruuc nagala taageera, laakiin qof u soo taagnaa waayo dheer isagoo aan waxba ka rajaynaynin, keliya aan ka ahayn in hooyo Soomaaliyeed uu qalbigeeda qaboojiya, uu gurigeeda u iftiimiya oo uu biyo usoo geliya, waa ammaan gaar ah oo u mutaysatay walaalkay Daahir. Waanu ku bogaadinaynaa, sharaf ayay noo tahay dhammaanteen caawinaan. Samafale Daahir reer London ayaan isleeyahay 2023-kii, 22-kii ayaan isbaranay. Dhowr jeerna waxaan arkay isaga oo bandhigyo tirabeel ah iyo soo baxyo ka qayb galay. Markaan eegay waxqabadkiisa, waxaad arkaysaa hal bog oo waxqabad ah oo ay ka wada muuqanayaan laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo Dhobley oo halkan xuduudda Kenya. Waxayna ku tusinaysaa inaanu ahayn nin dhibaatada aan u eegin reer iyo deegaan gaar ah, ee u eega baahida gaarka ah ee markaas iyada taagan, isla markaana diyaar u ah inuu deegaan kasta la qaybsado dhibaatada iyo duruufta ka taagan. Wayna adag tahay xaqiiqada markaad eegto xildhibaanadeenna, markaad eegto dadka hantiilayaasha, keliya waxay wax ka qabtaan deegaanadooda iyo meelaha qoysaskooda ay degan yihiin. Laakiin Samafale Daahir waxa uu dahab ku yahay oo goobannimo ah anigu ku tilmaamaya in deegaanada Soomaalida aanay u kala socon, waana wax qaali ah oo lagu ammaanay walaalkay. Marka intaa laga taga waxqabadkiisa, dabcan waa gudoomiyaha hay'adda Alpha Trust. Dad badan ayaa garanaya oo Soomaaliyeed. Waxa ayna caan ku tahay sidoo kale in la qodo ceelal iyo in la taageera dadka nugul, gaar ahaan hooyooyinka. Dhammaanteen hooyadeen waanu jeclahay, dhammaanteen hooyadeen waanu jeclahay. Sooma yaa hooyadiis jecel? I mean, qof kasta hooyadiis waa u jecel yahay halkan joogo, laakiin waxaan idiin sheegayaa halkan waxaa fadhiya nin hooyadii idinka jecel, waana Daahir Cali Keele. Sababtoo ah waxaa ku dhiirigeliyey waxqabadkan, waxaa ku dhiirigeliyey inuu carruurtiisa iyo gurigiisa ka soo taga oo deegaan kasta oo Soomaaliyeed uu wax ka qodo ama ceel uu ka qodo ama uu qof taageero, waa jaceylka uu hooyada u qabo. Marka haddii aad hooyada jecesha, waxaad ogaataa caawa hooyada haddii ay duruuf haysta ay haysato, qof kaa jecel ayaa meesha nala fadhiya oo u baahan inaanu dhiirigelino, inaan u baahan sidoo kale inaanu dhahno waad mahadsan tahay. Sida ugu weyn ee waad mahadsan tahay aanu ku dhihi karno Daahir waxa ay tahay inaanu dhiirigelino waxqabadkiisa. Buuggan qiimaha badan ee uu qoray, isagoo gacanna ceel ku qodaya amaba gacanna ku taageeraya qof dhiban, ayuu gacanta kalena qalin ku haystay, isla markaana waxa uu soo qoray buuggan qiimaha badan ee caawa inoo hor yaalla. Hooyooyinka ayuu taageeraa, ceelal biyo ayuu qoday, duruuf iyo dad danyar ah ayuu garab istaagay, gaar ahaan agoonta marka laga hadlaayo. Dardaarankii nabigeena waanu ognahay ee la xiriiray qofka agoonta caawiya iyo nolosha meesha uu ka jooga. Marka Daahir waxuu astaan ku yahay wax kasta oo wanaagsan oo qof Soomaaliyeed maanta lagu ammaana. Aniguna sida sababtaas ayaan u garab taaganay. Shalayta ay saaxiibkay Deeq Daraja uu soo wacay, anigoo markaasi magaalada soo galay, waxaan ku dhahay waan ku qasbanahay inaan kasoo qayb gala daahfurka buugga oo markii ugu horreysay lagu soo bandhigay magaalada Nairobi. Waxaan rabaa in qof kasta aan ku challenge garay halkan in uu buuggaasi iibsada ee uu qaato. Sababto waxay tahay, waxaad ogaataa in hooyo Soomaaliyeed ceel loogu dhisi doono, waxaad ogaataa in hooyo Soomaaliyeed caag saliid ah loogu iibin doono, waxaad ogaataa in hooyo Soomaaliyeed kaba loogu iibin doono oo kabalaan ay tahay, waxaad ogaataa in cunug Soomaaliyeed oo agoon ah buug loogu iibin doono, isla markaana lagu taageeri doono. Ha u iibinin naftaada, ha u iibinin in aad adigu akhristay waxaad.